Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Qodobo xiisa badan ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, ama ogaanin channelkeena Qiso iyo Qays. Halkaana documentarygii labaad ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku jirna, islamarkaana soo gabagabayn doonaa, kadibna halkaa baan ku baahin doonaa. Marka yuusan ku dhaafin oo subscribe saaro, siina share garee si marka aad u daawato saaxiibadan aad u gaarsiisid, waayo documentariga xiisaha badan yuusan ku segin. Walle haddii uu ku seego documentigii labaad, walle waad khasaari doontaa. Aad u mahadsantihi. Marka dhammaantii soo dhawaada. Aanu ku bilownay xidiga Frank Lampard, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ahaana tababarihii hore, ayaa mar kale lagu arki doonaa kuraasta kaydka. Ninka ayaa kusoo noqon doona baa leeyahay tababarka. Ninka waad ogeedeen, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea buu isagoo bilowa markaa kooxda qabtay, wax badan buu markaa isagu soo bandhigay, afkaar cajiib aanu ku aragnay, waanu ammaanay falsafadiisa. Laakiin markan waxaan arki doonaa isagoo mar kale koox macquul ah kusoo noqonaya. Ninkan isagoo hal xilciyaareed la jooga kooxda Derby County ayaa u yimid Chelsea, bal weliba xitaa wuxuu la sameeyey wax badan oo qurux badan. Aad baa loogu ammaanay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, laakiin haddana waa uu dhammaystiri kari waayey sababo ku aadan khibradiisa oo yar. Haddaba wuxuu doonay markaa in nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace isagu qabto saacadaha soo aadan. Waxaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace in si rasmiya amaba xitaa maalmaha soo aadanba in markaa heshiiska ay soo gabagaboobaan oo Lampard uu isagu aado Crystal Palace. Sidoo kale waxaa jira xitaa Rafael Benitez, macalinka isagu Liverpool buu soo maamuli jiray, Newcastle buu joogay, Madrid buu soo maamulay, meelo kala duwan baa lagu arkay, xitaa Chelsea buu isagu joogay. Marka Rafael Benitez waa nin la garanayo, isla markaana aada loo yaqaano. Ninka marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Everton buu isagu aadi doonaa. Dabcan hubaal waxay noqon doontaa marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool mid si ba-an ay u weerari doonaan. Marka laakiin in markaa shaqalaan uu ahaado iyo in markaa uu isagu soo laabto, Liverpool iska caroodaan, Liverpool iska carooda, Champions League miyaad ka tirtiri karaysaan? Waa maya. Ninkii Benitez ah marka Everton buu kusoo noqonaya. Waadna garan kartaa cadaawada udhexaysa Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool. Marka laba macalin oo muddo ayna weysanayn islamarkaana ayan arag ayaan arki doonaa saaxada, islamarkaana waxaanu arki doonaa Frank Lampard, Super Frank, oo kusoo noqonaya dunida kubadda cagta tababarkeeda, weliba xitaa qaban doona kooxda Crystal Palace, koox afkaar ahaan dabcan afkaar difaaceed la yidhaahdo Roy Hodgson muddo dheer marka kooxda uu joogay, xidigada yaroo cajiib ay joogaan. Weliba xitaa Lampard haddii uu ku qanciyo Wilfried Zaha inuu sii joogo, waa wax aad ugu fiican marka la eego kooxda caawin karta. Weliba xitaa xidigo kaloo macquul ah ayay kooxda Crystal Palace haysataa ee islamarkaana ay ku dagaalami karaan. Kooxdana ugu yaraan meel fiican bay joogtaa, weliba xitaa meel kasii fiican waa geen karaya, waayo Lampard afkaartiisu aad bay cajiib u tahay. Marka ninka Lampard shaqadii Derby County isagu ka qabtay cajiib bay ahayd marka la qarka buuna u saarnaa Premier League usoo dalaciyo, laakiin akhrisac bay iyagu markaa fashilmeeno. Marka Lampard iyo Benitez waan arki doonaa maalmaha soo aadan inagu Premier League inay ka dagaalamaan, isla markaana Crystal Palace iyo Everton ayay kala wadi doonaan. Warbixin ay qortay shabakada L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay kaga hadashay xidiga Cristiano Ronaldo iyo sababta ka dambeysa naadigaas inay doonto ninka Cristiano ah. Cristiano laacib da-ah, laacib markaas isagu soo shaqaystay. Maxay tahay sababta? Dabcan umuuro kala duwan baa laga eegay: in taageerayaal fara badan kooxda uu kusoo jibinayo, in dhaqaalo fara badan kooxda uu keenayo, fanaanada kooxda in badan in la iibsanayo, horumar dhankaa in adigu markaa ay ku tallaabayso. Dood kama taagna, kamana shakinayna tayada kooxda kubadda cagta ee PSG iyadoo markaa inay horumari karto weliba Cristiano joogitaankiisa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan L'Equipe waxay ku tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta PSG inay qancinayso ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Macnaha Mbappe ugu yaraan laba xil ciyaareed inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayay ku qancinaysaa. In la yidhaahdo Mbappe sii joog, xidigaha dunida ugu fiican ayaa halkan kula jooga. Cristiano waa kan, ninkii Neymar ahaa waa sii jooga kooxda, Verratti waa jooga, kuwii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Wijnaldum bay qaateen kooxda. Mashruuceeda waxaa la tilmaamaya xitaa Ashraf Xakiimi in hadda lagu soo dari doono. Xidigo dhowra baan kuu keenayna kuwa ugu fiican. Sidaas daraaddeed Champions League labada ciyaareed ee soo aadan waa iman doonaa lafsadiisa. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay Mbappe ayay doonayaan markaas inay ku qanciyaan, si u qanciyaan wiilkaana. Waa sababta keenaysa markaa Ronaldo iyagu inay geeyaan halkaas ayaa leeyahay warbaahinta dalkaasi Faransiiska ee sabab ku waramaysa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool faahfaahin dheeraada ayaa iyadoo laga bixinaya, waxaana tani la xiriirta wiilka la yidhaahdo Fabio Vieira. Laacibka waa laacib daayar, islamarkaana ka tirsan safka kooxda kubadda cagta FC Porto. Shabakada Sport Mole ee wadanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Liverpool inay daraaseynayso inay la soo wareegto Fabio Vieira. Fabio Vieira waa taqaanaan, safka Porto buu ka tirsan yahay, laacib da'yar, weliba xitaa mawhibad cajiiba leh, waa aad baa loo garanayaa. Laacibka waxay doonayaan baa layidhi bedelka Wijnaldum isaguna noqdo, maadaama heshiiskiisa isagu si xora uu kaga baxay. Weliba xitaa Liverpool qaabka tacaamulka xidigaha heshiisyadooda dhammaanayo aad bay ugu wanaagsan tahay, wayna ka markaasi tacaamul fiican tahay kooxa badan marka la eego. Waayo Chelsea waanu aragnay siday ula tacaamusho xidigaha qaar marka heshiiskoodu dhacayo, inta badan keedka ay gelisa, iyadoo nocuma ka tacaamul wanaagsanayd qaabkii aadka u liitay ee ixtiraam darada ahaa ee PSG ay ku dhaqantay, weliba ninkii Adrien Rabiot la dhaqantay. Laakiin Liverpool naadiga koowaad ee tacaamulka markay timaado ama qaabka ay u ixtiraamto laacibiinta mowqifkooda. Ka waran ninka Wijnaldum, maalin ma aragteen keed in loo geliyo mowqifkiisa isagoo baxaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay ogtahay wiilka heshiis inuusan ku darin, laakiin haddana ilaa maalinta ugu dambe isagu waa ciyaarayay, fursad baa la siinayay, cidna kamay hadal, naadigu maalinna markaasi kumayn dhaawicin oo dhibaato uma geysan. Sidoo kale ogsoonow Emre Can saan bay ahayd maalintii ugu dambeysay, kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaray oo u macsalaamiyay kooxdu, sidan buu ugu ciyaarayay, wadadan ayaa la marsiiyey. Ugu dambeynna wuu u mahad celiyay Jurgen Klopp qaabkii ula tacaamulay, isagoo og markaasi in uu ka tagayo kooxda. Marka caqliyadda ayaa lagu kala tegay marka, iyo weliba xadaaradda iyo fahamka. Laakiin in dadka la xirxiro oo la yidhaahdo marka haddii aadan ii ciyaarin, heshiis ku daraynin, maba ka qaybgalayso tababarka, imaana qolka labiska waan kaa mamnuucnay, caqliga maha caqli markaa tegayo. Caqligana waa iska taqaanaayo, odagaa markaa Khaliifiya qaabkaa buu ku dhaqmay, odaga Sheekh Naasir Al Khaliifiya qaabkaas buu isagu ku dhaqmay. Markaa naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaa bay doonaysaa, booska Wijnaldum bay gashanayaan baa leeyahay. Inta kale, warbixin dheer ee qortay shabakada Football London ayaa waxa ay isku weydiinaysaa maxay tahay sababta Thomas Tuchel safkiisa markaa looga baahan yahay waqtigan xidiga Haaland iyo weliba ninka kale ee Ashraf Xakiimi. Wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in nasiibkeeda ay ku tijaabinayso, islamarkaana xilaareedka soo aadan ay doonayso in safkeeda ay kusoo darto laba xidigoo cajiiba, laba xidigoo si weyn loo doondoonayo, waana xidigaha Erling Haaland iyo weliba ninkii kale ee Ashraf Hakimi. Football London oo kale waxay tilmaamaysaa naadigu markii Lampard isagu joogo xidigo dhowr in la keenay, weliba xitaa howlgalkaas isagu uu dhamaystiray ninkii Thomas Tuchel ahaa. Abaalmarintuna waxay ahayd koobkii UEFA Champions League. Roman Abramovich ayaa hadda doonaya xidigo kale inuu kooxda keeno baa layidhi. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa baa layidhi labada bile suuq uu furan yahay in xidigo kale ay kusoo darto, weliba ay dhisto, macnaha inay joojiso Ingiriiska waxaa iska qabsaday Liverpool iyo weliba naadigii kale City ahayd. Kuwan baa ku tartamaya, si marna Liverpool baa qaadaysa, marna xiriir baa City iska qaadaysa. Marka inay joojiso waayaha City inta badan koob ku guuleysanayso iyo weliba Liverpool tartankeeda ayay doonayaan inay soo afjaraan baa layidhi, isla markaana shax xoogan oo dagaalami karta xilaareedyada soo aadana gacanta ku dhigi karta Premier League oo dhan ayaa leeyahay waa suuragal in loo keeno kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea. Weliba xitaa Erling Haaland iyo weliba Ashraf Xakiim horta sidaas baa loo doonaya baa leeyahay. Shaxba xiliyaareedka soo aadan markay ku shaxda xiliyaareedka dambe waxay noqon karaysaa baa layidhi 3-5-2, macnaha Kai Havertz, Haaland iyo Mount afka hore ah, Jorginho iyo Kante, Hakimi, Ben Chilwell, lagu daray Rodrigo, James iyo weliba ninkii kale Rudiger ahaa. Marka saas bay noqon karaysaa. James laacib difaac dhexe ama Azpilicueta ayaa marka lagu xoojin karaya baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa dhici karaysa marka qaabka inay u dagaalamaan, isla markaana waxay doonayaan kooxdu in xidigo kale ay keenaan baa leeyahay. Warbixin ay qortay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in xidigo dhowr ay keentay: Aguero, Eric Garcia, Wijnaldum in heshiiska ay ku fashilantay, sidoo kale ninkii markaa ahaa Memphis Depay wadada inuu kusoo jiro. Laakiin xidiga kale ee si weyn looga hadlayo guriga Catalonianka waa wiilka la yidhahdo Riqui Puig. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray warar ku saabsan wiilkan mustaqbalkiisa in shaki uu ku jiro, islamarkaana kooxda laga dirayo. Waxaa leeyahay 581 daqiiqa iyo xiliyaareedkii hore isagu ciyaaray dhammaan marka la eego, xitaa marka la eego Alex Muriba ayaa ka badan daqiiqadaha isagu ciyaaray. Weliba xitaa aad baa wiilka fursado u helay. Radio Catalonia waxay tilmaantay markaa shalay toole Riqui Puig isagu naadiga kubadda cagta Barcelona inuu doonayo inuu sii joogo. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkan wuxuu doonayaa daqiiqado kale. Waxaa leeyahay xiliyaareedka soo aadan wuxuu qayb ka noqon doonaa shaxda Ronald Koeman. Joan Laporta wuxuu ku kalsoon yahay baa leeyahay xidigaha da'da yar, maadaama dhaxalka kooxda uu yahay taariikhiyana xidigaha akademiyadda kooxda ay ku dhisnayd, wiilkan amaah laguma dirayo baa leeyahay. Isagu ma doonayo inuu ku baxo, laakiin ninka la yidhahdo Ronald Koeman isagu xiliyaareedka soo aadan daqiiqado ka badan daqiiqadihii xiliyaareedkii hore ayuu heli doonaa. Sidoo kale Sport waxay leedahay wiilkan muhiim buu u yahay in adiga kubadda cagta Blaugrana xiliyaareedka soo aadan isagu fursad uu ka helo, sababtoo ah kooxdu buu xoojin karaya baa leeyahay. Inkastoo ninka Ronald Koeman xiliyaareedkii hore fursad badan isagu uusan siin, haddana wuxuu noqon doonaa xidigaha Markaa fursada la heli doona xilciyaareedada soo aadan xitaa daqiiqada ka badan. Isagu ma doonayo line baa layidhi, laakiin waxuu doonaya ugu yaraan qayb inuu ka noqdo muhiima baa leeyahay. Gesta kale, Lautaro Martinez habeenkii xalaytooda su-aalo baa la iska weydiiyey mustaqbalkiisa dambe. Mustaqbalkiisa mugdi baa markaas isagu ku jiray. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa la xiriirinay hore, laakiin Barcelona waad ogtihiino xilciyaareedka hore way ku dhoweyd hadda, laakiin dhaqaale xumo jirta, lama wareegi karayso. Wakiilka laacibka mar wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Barcelona haddii wiilka xiriir uu la leeyahay iyo weliba cilaaqada labada dhinac, jawaab bay ahayd: "Yaa diidaya? Ma Barcelona in loo ciyaaro cid diidaysa baa jirta?" ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a naadiyada ugu fiican caalamka. Wakiilka ayaa intaa wuxuu ku daray in marka ilaa hadda Barcelona cidna aysan markaasi la soo xiriirin, laakiin cilaaqad wanaagsan ay kala dhaxayso Mateu Alemany oo isagu madax ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona in cilaaqadoodu ay tahay si lamida naadiyada kale. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibka mustaqbalkiisa weli in uusan go-aansan, islamarkaa naadiyo dhowr ah dalabyadooda dhegeysan doonaan. Sidoo kale Inter Milan mashruuceeda ayaan eegi doonaa buu yidhi, waana qiimeyn doonaa kooxda markaa doonaysa. Nadiga kubadda cagta Barcelona 90 milyan baa laga dalbaday, laakiin hadda ma qaadan karayso. Marka ninkan waxa uu isagu eegi doonaa dalabyada kale ee u imanaya City, United, Chelsea, Juventus iyo weliba kooxo kale oo PSG ku jirto, xitaa Madrid oo hore lagu sheegayo wiilkan. Adigu maxay kula tahay, kooxdee buu aadi karayaa?